Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii Shawaal 1437, waafaqsan 13-ka bisha toddobaad 2016, halka waxay culimada iskugu yimaadeen baaq ay u dirayaan oo wacyigelina shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mawsimkii xajka oo taagan, iyagoo ka ajiibaya oo ugu baaqaya dadka yeedhkii Ilaahi subxaana wa tacaala ugu yeedhay dadku inay gutaan rukni ka mid ah arkaanta Islaamka oo rukniga loo yaqaano xajka ah. Ilaahna subxaana wa tacaala uuna faray: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay uu dadka faray inay gutaan rukniga shanaad oo ka mida tiirarka ugu muhiimsan tiirarka Islaamka oo xajka ah. Nabiyullahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xajku qiimaha uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajka loo gutay waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii iyo hadyigiisii, abaalkiisu waa janna. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka guta fariidada xajka ah, hadday tahay tii waajibka ahayd iyo hadday tahay tu labaad oo sunno ah iyo hadday tahay tu walaalkii uu ka xajiyey isagoo tii sii gutay, wuxuu inoo tilmaamay nabigu alayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man xaja hada albeyt, man xaja hada albeyt falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladat ummuh." Qofka guriga yimaada ee xajiya een dembiya macsiya la imanin wuxuu ka soo noqdaa sidii maalintii hooyadii ay u mashay oo kale. Allahu akbar! Fadligaa fadli ka ballaaran ma jiro. Saa daraaddeed dadka Ilaahay ku waajibiye xajka ee buuxiye shuruuddii Islaamka, Alla subxana wa taala u dhammaystiray, waxaanu xasuusinaya inu taagaya mawsimkii inagoo ka soo baxnay bishii Ramadaan oo fadliga badnayd oo ruuxdan ay dhisan tahay. Walaal, jeebkaa gacanta geli, ha ilowsanaanin xajka iyo fariidada inaad gudato qiimaha weyn aad u leh, adoo adeegsanaya culummada Jamhuuriyadda Somaliland oo badankoogu maanta halkan ay joogaan. Saa daraaddeed waxaan idinku baaqaynaa, haddii aan nahay culummada, inaan nidaaga Ilaahay iyo dhawaqa Ilaahay noogu yeedhay inaynu ajiibno. Waxay culimmadu diyaar idinku yihiin inay gacmaha idin qabtaan, idin daadihiyaan, idiin saxaan xajka, idin mariyaan meelihii loogu talagalay. Ka qaybgal walaal sanadkan 1437 inaad istaagto meelihii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam istaagay, inaad siyaarato Maka Almukarama, inaad siyaarato masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaad soo salaanto kolkeed masaajidka siyaarato kadib Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo, Allah ha idiin sahlo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Walaalayaal, waxaynu taagannahay waktigii loo ambabaxayey ama loo qalab qaadanayay xajka. Waxaan doonayaa kelmad kooban inaan ka tilmaamo waxaa waddankan aynu ku nool nahay Somaliland, jamhuuriyaddu ay kaga duwan tahay dalka intiisa kale ama dalalka dalal badan oo inagu dhow, inay leeyihiin culamo yacni dadka u diyaar ah inay kaxeeyaan, xafiisyo lagu soo hagaago, culimo dadka markaasi camalka u saxaysa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee culummadu qabatana dad fara badan oo muslimiin ihi way ka moogan yihiin ama waanay garanayn ama way fudaydsanayaan. Qofka muslimkaahi badaha uu ka tallaabayo iyo masaafada dheere intaa leeg ee uu marayo iyo hantida faraha badan leh ee qiimihiisa uu og yahay ee warbaahintii meel walba laga sheegay, wuxuu u bixinayaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu dembi dhaaf kaga soo helo, in uu guto camal sax ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax kaga faa'iido, marka agtiisa ajri kaga helo. Camalkaas sixi, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay aqoon. Culammadu waxay ku haysaa sixitaankii iyo aqoontii camalka ayay ku haysaa. Camalka markaa kugu saxaysay waxaa ka mid ah kow, halkaa marka laga ambabaxayo wuxuu sheekhu kuu sheegayaa, yacni faleed walba cidda culammada ku qorani wixii waajib kugu ahaa ee lagaa doonayay inta aanad ka ambabixin waddankaaga. Marka aad tagto dhulkii barakaysnaa, wixii camalka aad gudagelaysaa, cumro hadduu yahay, hadduu xaj yahay, waxay kaa saacidayaan in camalkii ku saxan oo inta ugu muhiimsan ah dawaafkii, sacyigii, ixraamkii iyo markaa shuruudihiisii, arkaantii xajka, waajibaadkii xajku, wuxuu ku buro, wuxuu ku ansaxo, goobaha mashaacirta khayr kale, Musdalifa, Mina, Carafa, marka la joogo ee la tegayo, waxay culammadu kuu sahlaysaa inaad si sahlan halkaa aad u tagto, iyagoo iyagu sukaa hawlaya, hadday gaadiidkii noqoto, hadday guuridda noqoto, hadday xilliga la degayo noqoto, hadday xilliga la baxayo noqoto, dadka jilicsan le ka warhayntooda, qofkii u baahan tilmaan iyo tusaale, yacna waxa wey xataa waxyaalaha dhakhaatiirta ku saabsan culimmadu tala ayay ka bixisaa, talo weyn ayay ka bixiyaan culummadu. Taladaas waa ta lagu meel maro. Qof wal oo xajka tegayna wuu dareemi karaa hawsha muggale iyo baaxadda le ee culimmadu bixiso. Waxaa laga yaabaa gaadiidka laga raacayo Hargeysa ama Jamhuuriyadda laga raacayo ee lagu tegayo mawsimka khayrka ah, gaadiidku waxay shaqadoodu tahay inay ku geeyaan kuna soo celiyaan, laakiin camalkii meesha aad u tagtay yaa wadaya, yaa ku saxaya, yaa ku hagaya?
Yaa wixii kugu waajiba kuu sheegaya, waxa kaa xaaraamaya kaaga digaya, waxa camalka kaa burinaya yaa kaa qabanaya, waxa kuu saxaya yaa kuu sheegaya, waa culammada weeye. Sida aawadeed culammadu waxay ka dhigan yihiin nin indha qaba oo nin indhala hagaya. Qof indhali keligii ma socon karo. Sida aawadeed qof aan acmaasha xajka garanaynin keligii ma socon karo. Dad fara badan baa bogarbagaadho fidiyo idhahda horaan u tegey ama boorarkaan akhrisan doonaa. Dad badan oo boorarka akhrisan karayay markii halkaa la tegey boorhka wuu shaqayn waayey. Cilmi iyo aqoon baa shaqaynaysa walaalayaal. Waxaa intaa aan raacinayaa maaragtay daadihiya oo sheekhii tabaabushihiisa iyo taladiisa ku wada, yanaa waxa wey markaa hooyadii iyo waalidkii waa inuu soo kaxaystaa qofku. Qof cid maxram oo la socota waa muhiim. Qofkii aan maxram haysan, isaguna iswadi karayn, ee markaa aan xajkii tegi karayn, socodkii iyo rafaadkii iyo yacnaa waxa weeye kufaakaca la gelayna aan geli karayn, waxay culammadu ku talinaysaa qofkaasi waa laga xajayaa. Cid ka xajtana culammada ayaa haysa, inuu culammada la soo xidhiidho, xafiisyada xajka inuu yimaado, iyaga ayaa u diyaarinaya cid ammaana aamin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu faray u gudaysa xajka u gudanaysa, iyagaana mas-uulka ah xajkooda. Marka walaalayaal, taasaan idinku boorinaynaa, aan idinku wacyigelinaa insha Allahu tacaala.
Anigu waxaan u kacay inaan sheego maanta halkan waxaa fadhiya culimmadii xamlaadka Somaliland oo midaysan kuna midoobay, gaar ahaan qaybtii caasimadda Hargeysa. Kuwa gobolladuna insha Allahu tacala way la qabaan. Culimmadii xamlaadka Hargeysa ee xajka dadka hagi jiray dhammaantood halkaasaa idiin wada muuqdaan, way fadhiyaan. Waxay ku midoobeen Xamlatu Wafdu Raxmaan. Laga bilaabo maanta reer Somaliland waxaan ugu bushaaraynaynaa in ay xamlaadkii culimmadii dadka hagi jirtay xajka ay ugu adeegi doonaan si siman oo insha Allahu tacala isku mid ah, ku midoobeen magacaas. Laga bilaabo maantana ay yihiin xamlad keliya, culimmadii ay maarata insha Allahu taala hal fidyo fadwo leeyihiin, hal dadaal leeyihiin insha Allah. Sidaa la ajligeed waxaan rajaynayaa dadweynaha reer Somaliland ku wacyigelinaya inay iyaguna sidaa kadaalik ay si uu xajkooda iyo acmaashooda u saxanto ay u yimaadaan culimada, raacaan insha Allahu tacaala xamlaadka dhammaantood iyagoo si siman, oo maanta aanu leenahay xamladaad u tagtaaba waa xamladii kale. Sheekh kasta oo culimadaa ka midna sidii yani maarata haddii la ka dhigayo isku mid ah ay idinku khidmayn doonaan insha Allahu tacaala. Markaa waxaan yani maarata insha Allah dadka xasuusin lahaa inay xajkii ka qayb galaan oo dhiibtaan baasaboorada, xamlaadkan weliba ay la xidhiidhaan oo u yimaadaan si lacagtaa badan ay bixinayaan ay ugu saxanto insha Allahu tacaala. Saasumaan intaasaan wacyigelin lahaa maanta insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u boorinaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay xajkii dedejiyaan, waqtigiisi waa gaadhay, culimadana ay kusoo xidhmaan insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin culummadu, culimaadka culimmada Somaliland, gaar ahaan culimmada xamle dadka kaxeeya. Waxa weeye waxaan adkaynayaa laba arrin. Mid waa midoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa kariimkaa leeyahay: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiil." Aayaddaa Qur-aani waxay noo tilmaamaysaa inuu inagu waajib yahay qof kasta oo muslima oo qaangaadha oo miyirkiisii caqligiisii qaba oon sabi ahayn in uu xajka tago haddii uu karayo, uu awoodu leeyahay, kharashka raaxilaadka iyo wixii ku baxayo uu awoodu leeyahay. Awooddaa dadku had iyo goor ruknigaa xajka dadku way fududaystaan. Sababtuna waxa weeye wacyigelintiisa ay nagu yaraan jirtay. Ninku markuu 50 iyo 60 iyo gaadho ayuun baynu ku xisaabtami jirnay xaaji hebel, isagoo awooddii leh. Waxaa weeye qofku haddii uu awooddii leeyahay, xooggii uu leeyahay, uu kari karayo, awooddaa laba loo qaybiyaa. Haddii uu kari karayo awooddii jismi, waxa weeye dee wuu xajaya. Haddii aanu awooddii jismi lahayn iyo caafimaadkii wixii aanu lahaynna, waa laga xajayaa, culummada arrinkaa arrinkeeda haysa. Haddii awooddii maal uu hayo, marnaba kama baxsan karo. Sida 30kii Rabadaanaynu ka soo gudubnay, hadduu qofku ka tago, dadweynihii iyo ummaddu aad bay ula yaabaysaa. Kana ruknigaa salaada rukni la mida weeye, waa ruknigii shanaad ee diinta Islaamka. Haddii uu qofku gudan waayo, waxa weeye waa aathim dembaabay. Ilaahay agtiisa wuxuu la kulmayaa qofkaas isagoo dembaabay. Marka waxaa muhiima in la aqoonsado oo la garto. Culimmada barhkood waxay tilmaamaan qofku intuu istidaacadu intay noqon kartaa. Tusaale ahaan, markaynu soo dhoweynay innaku, haddii uu qofku hanti ka baxsan hantidiisa uu haysto oo 3580 baa maanta la qaadaya iyo waxyaabo yaryaroo la jira, hadduu intaa haysto ay meel u taallo, uu xaji waayo, aathim buu noqonaya.
Tusaale ahaan, hadduu baloodh leeyahay, baloodhku degan yahay mooyane baloodh kale uu leeyahay, uu xaji waayo, isaguna aathim weeye, Ilaahay agtiisa u dambaabay. Marka taasna inaynu ogaano waa mid. Ta labaad een dhiiri gelinayeen culummadii ku taakiidinaya waxa weeye, maanta waxaa idiin diyaara culummo dadka kalena lama qabaan, culummo dhallinyaro u badan oo hawshooda si wanaagsan u gudanaya oo midaysan. Ilaahay bay mahad ugu sugnaatee, midaysan oo wada shaqaynaya oo kalluuma doonaya oo ka buka dhakhtarka geynaya oo kii dacdaraysan dacdarrada ka ilaalinaya oo meelna aan kaga harsanayn ilaa airportka, ilaa inta airportka labaad uu qofku soo noqonayo, intaas kuu taagan ayaa joogta. Marka intaasaan markaa kusoo koobayaa.
Laba arrin unbaa maqsadku uu yahay: in dadku ay dareemaan rukniga islaamiga ee mawsimka weyne taagan, iyo inay ogaadaan inay culimadii midowday oo hal xamlo oo magac keli ah leh oo nidaam keli ah ku socota oo isku duubnaan oo qofku usan dayacmayn. Horey waxaynu ogeyn waxoogaa qofku qof buu raacaya qofkaas, laakiin imika ma dayacmaysid. Sheekh kasta oo ku wada, haddii aad ka baydho ama flightkiisa flight aan aad raacdo, sheekh kasta oo diyaaradaa saaran baa mas-uulka ah. Goob kasta ood marayso, sheekha kuugu dhow baad ku xidhiidha dabada qabsanaysaa. Barnaamijkaas waa barnaamij cusub, waa wax lagu farxo, waa wax lagu rayreeyo, waa midnimo ay culimmadu gaadhay, ummadeenaana khidmadeedii lagu soo dhawaaday. Xujaajta Beytillaahi alxaraam in si fiican oo qurux badan loogu shaqeeyo ayay ujeeddadu tahay. Ha ku farxeen hana u diyaargaroobeen mawsimka weyn.
Mahadnaqaynaa marka horeysa inagu soo kulmiya goobtan iyada ah, innaga oo runtii sheegayna fariin yani qaali ah oo ah dadku inay ka qayb qaataan ruknigaasi shanaad ee islaamka ee xajka ah, iyadoo runtii culimadii halkan ku dhan caasimadda, si gaara caasimadda. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta fariintaasi aanu gudbino, annagoo u mahadnaqayna cid kasta oo camalkaasi taakulaysa oo runtii waxqabata oo runtii ay ka mid yihiin runtii dayraanka la raaca laftoodu runtii yani qayb ay ka yihiin yani fududayntaasi iyo hawshaasi, iyagoo aanu ku dardaarayno runtii inay waajibaadkooda iyaguna ay ka soo baxaan. Waxaa kale oo runtii aan iyagana mahadnaqa ku darayaa tiifiyadan runtii noo yimi, ka qaranka iyo runtii labadan kaleba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee iyaguna baahinaya fariintan. Walaalayaal, fariintani waa fariin cibaado weeye, maaha fariin ganacsi maaha, waa fariin nasteexa ah. Sidaa daraaddeedna si fiican idinkuna baahisaan, dadkuna ay ku baraarugaan ayaanu runtii tilmaamaynaa.